Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawayo wararka ugu waaweyn cayaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawayo ciyaaraha kubadda cagtu. Caawa waxaa gelgelaya coronavirus, xaaladihii ugu dambeeyay ciyaaraha, horyaalo la joojiyey iyo weliba ciyaartoy uu ku dhacay coronavirus, iyo weliba Ronaldo oo guri ku xabisan, iyo sidoo kale Champions League Madrid iyo Man City oo meel la baajiyay kulankoodii gebi ahaanba meesha laga saaray. Kubaddu cagtu waxay ku dhowdahay gebi ahaanba in lagu kala taga sanad ciyaareedka kano. Xaal kuwa allow sahal. Qodobada iyo kuwa kale baanu soo qaadan doonaayo wararka ku saabsan ciyaaraha iyo Champions League baanu ku eegi doonaa caawa. Aniga qodobada barnaamijku idila socodsiinayo. Warada saaxiib channelku cusub tahay, noo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan ilaa asxaabay, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kolley maqaarkii kamaldaarigii sanadkan waa la wada laayahay. Waxa socda waa laga yaaban yahay. Anu waa taan idiin sheegay, wixii cudur imaan jira bulkeeti ahaayeen, yacni kuwar oroday ahaayeen, wax la daaweyn kara bay ahaayeen, laakiin kan shubwa ha shubwa, wax ma laga qaban karo midkan, waa laga yaaban yahayo. Coronavirus warkiisu caawo waxa weeyaan waa sii darnaaday, oo waxa weeyaan guud ahaan banooni la ciyaaro ma jiro, banooni xilli la ciyaari karo ma lagu jiro. Guud ahaan kubadii cagta saacad kasta xiriir baa hadlaya, horyaalkeeni waan joojinay, mar kalaa soo baxaya, cayaartooyu ku dhacay, koo kalaa soo baxaya, horyaal kulankaa waa la baajiyey, aa la baajiyey, aa la joojiyey iyo uu ku dhacay baa caawa socda. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaano. Waa kaayo bal caawa iyo ciyaaraha maxaa ka cusub? Coronavirus haddaan kiiskiisa ku horumarno, arrimaha kale gooni baan u dhiganaynaaye. Caawa arrimaha coronavirusku ayaa guud ahaan u weyn ciyaaraha. Horyaalka MLS-ka Mareykanka guud ahaan waa la joojiyey, 30 maalmood oo soo aadan lama ciyaari doono, waa go-aan rasmiya. MLS-ku horyaalkooda waa la joojiyey coronavirus dartiyo. Waxa weeyaan Mareykanku waa waxa uu siri ma la wadi karo, kamaldaari ma la wadi karo. Marka horyaalka MLS-ka caawa go-aan baa laga gaaray, 30 maalmood oo soo aadan baroni ma jiro, ma laysu imaanayo, sababo ku aadan coronavirus oo aan loo ciyaari karin. Marka horyaalka Mareykanka go-aankaas buu qaatay. Isla arrimaha coronavirus, kooxda kubadda cagta ee Leicester City macalinkeeda Brendan Rodgers ayaa isaguna caawa xaqiijiyey in saddex ciyaartooy oo ka tirsan kooxdoodu yaa uu ku dhacay xanuunka coronavirus. Waa saddex ciyaartooy oo Leicester ka tirsanaa buu coronavirus ku dhacay. Taasna waxay ka dhigan tahay Premier League lasii wadi kara ciyaaristiisa meesha ma jirtaa, ma taal. Yaa Premier League in lasii wadi kara ciyaarihiisu macquul maahan. Ciyaartooyga Arsenal baa karantiilan oo yacni meel lagu xareeyey, looga shakisan yahay coronavirus. Haddana waxaa soo baxday caawa saddex ciyaartooy oo kamid ah xidigaha Leicester in laga helay calaamada coronavirus. Marka waxa weeyaan xaaladdu aad bay u xun tahay oo Premier League in la joojiyo baan isagu laga yaaba guud ahaan. Marka caawa waxaa la leeyahay ciyaartooyga Leicester xanuun bay la jiifaan oo coronavirus baa uu qaarkood ku dhacay. Dhan kalena horyaalka La Liga baa isaguna caawa go-aan laga soo saaray, guud ahaan waa la joojiyey, labada isbuuc soo aadan La Liga lama ciyaari doono. Horyaalka Talyaaniga baa hore go-aan u gaaray oo ahaa inaanu ciyaari doonin ilaa Abriil 3 laga gaarayo, laakiin La Liga isaguna caawa go-aan buu gaaray oo La Liga todobaadkan wuxuu go-aan ku gaaray in labada isbuuc soo aadan taageer la'aan lagu ciyaaro. Laakiin warka caawa waa isbedeleba, waxaa la leeyahay La Liga labada toddobaad soo aadanba gebiyaha ma la ciyaarayo, waa la joojiyey La Liga. MLS-kina waa la joojiyey, ciyaartoogii Leicesterna coronavirus baa ku dhacay. Sidoo kalena waxaa caawa lasoo warinayaa in la joojiyo kulankii u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo Real Madrid Champions League isbuuca soo socda. Yaa kulanka dhan ee aad ku wada tashanaysaan ee aad leedihiin aar toddobaadka dambe kulan aa jiro, armaba Kevin De Bruyne iyo armay Madrid comeback samaysaa, barana wax kasta waa ka dhici karaa kulankaasa uu gambarigasha buu leedahay Soomaan, isagana waa la joojiyey caawa. War geedkan ma loo dulqaadan karo niyo geedkan bulkeetu malaysan geedkan, war geedkan wax ma laga qaban karo, waa laga yaaban yahay geedkan. Ninkan uu geedka coronavirus baab kabiir buu noqday. Ha marka ciyaar warkeedu ma jiro. Haddaba deg deg loogu dhawaaqay oo UEFA waxay ku dhawaaqday in la kansalay kulankii Champions League ee Itixaad ku dhex mari lahaa Real Madrid iyo kooxda Man City. Sababtuna waxay tahay cayaartooy ka tirsan Madrid ayaa laga dhex ayaa inuu lagu arkay coronavirus oo xanuun baa laga dhex helay cayaartooygii kubadda kolayga ee Los Blancos. Taasna waxay keenaysaa marba haddii xaruntii Madrid laga dhex helay ciyaartooy qaba coronavirus, waxay ka dhigan tahay arladu inayna arlo fiican u hayn oo ciyaartooyga Madrid oo dhan waa la karantiinay iyaguna, oo dhowr iyo toban maalmood ciyaartooyga Madrid banaan uma soo bixi karaan. Marka waxa weeyaan dadku ma lagu soo dayi karo, shaki baa la qabaa. Marka kulankaas saaba lagu joojiyey, maxaa yeelay ciyaartooy ka tirsan Madrid ee qeybta basketballka ayuu ku dhacay coronavirus. Ciyaartooygana xarun bay wada isticmaalaan.
Marka xarumaha tababarka Madrid waxaa isticmaala xidigaha kubadda cagta iyo kuwa kubadda kolayga iyo kuwa kubadda gacanta. Sidaas darteedna waa la karantiilay dhammaan cayaartooyga iyo shaqaalaha Real Madrid. Marka UEFA ayaana shaacisay in kulankii Champions League Man City iyo dhexmari lahaa Real Madrid in gabi ahaanba la joojiyey. Hahey yaa isla arrimaha Champions League iyo UEFA, waxay UEFA ku dhowdahaba caawa ay warar ku leeyihiin in UEFA gabi ahaanba ay joojiso ciyaaraha Champions League ilaa iyo Europa League in la joojiyo, kadib markii La Liga iyo MLS-ka iyo Serie A Talyaanigu la joojiyey. Premier League still go'aan baa laga sugaya, marba haddii ciyaartoygii horyaalada ciyaaraya qaarkood ku dhacay coronavirus, sida ciyaartoygii kooxda Leicester, kuwii Arsenal ay karantiilan yihiin. Waxa weeyaan Premier League isagana go'aan buu gaari doonaa, laakiin warka ugu weyn wuxuu yahay UEFA go'aan bay gaari doontaa saacadaha soo aadan oo ay ku dhawaaqi doontaa in la joojiyo gabi ahaan Champions League walaa Europa League. Banooni ma jiro warkiisa, banooni warkiisa ma jiro. Arla banooni lagu ciyaaro ma jiro baryahan. Nin walba uu Ilaahay caafimaad isiiba adduunku maraya. Adduunku berigan wuxuu joogayaa ama uu joogaa Ilaahu caafimaad isiiyo, Ilaahu coronavirus oga meelaha warwareegayo, Ilaahu iga hay bay tahay adduunku. Marka UEFA arrintaas way ka arisanaysaa. Kulankii Madrid iyo marka Real Madrid iyo Cityna sidaa baa lagu joojiyey. Ciyaartoygii Madridna waa laga dhex helay coronavirus, gooni baa loo maxbuusay. Waa kaa. Marka waxa weeyaan arrimaha coronavirus bay waxa wararkeenu yahay. Marka Champions League-na go'aan baa laga gaari doonaa iyo Europa League. Isla arrimaha coronavirus, Cristiano Ronaldo xataa waa karantiilan yahay oo gurigu ku jiraa. Master lama joojiye xataa waa loo yimaaday, sababtoo ah Ronaldo waxa uu la joogay cayaartooyga kooxda Juventus ee Daniel Rugani ee uu ku dhacay coronavirus maalin dhaweyd markii la dabaaldegay. Soo Daniel Rugani iyo Ronaldo iyo ciyaartooyga Juventus oo dhan soo hal qol ma wada joogin? Ha, soo miyaan hal qol ku wada dabaaldegayn? Ha, marba haddiiba aad la joogto qof coronavirus qaba, aduuna shaki baa ku jira ayaa kugu jira. Marka waxay warar ku leeyihiin Ronaldo wuxuu ku xabisan yahay guri ku yaala Madeira, wadankiisa Portugal, mana doonayo Ronaldo inuu kusoo laabto Talyaaniga. Halkaas buu isna ku karantiilan yahay oo master lama joojiye. Marba haddii uu la soo joogay cayaartooyga laga soo sheegay xalay Rugani inuu ku dhacay coronavirus, hadduuba la soo joogay isaguna waa laga shakisan yahay oo Ronaldona guriga ku jira. Xataa master lama joojiye geedka ma garanay coronavirus baa la yidhahdaa, ninkaan lama joojiye waa iyo ima kala yaqaan. Marka adduunku naf baa nafta lagu kala baxsanayaayo baryahan. Marka odaygeena xataa waa la maxbuusay oo si gooni ayuu guri ugu jiraa, maadaama ciyaarta tan kalena Juventus ciyaar maba ciyaari karta oo todobaadkan iyaguna kulankooda in la kansala bay noqon doontaa, sababtoo ah ciyaartooyga Juventus waxaa laga dhex helay coronavirus. Ciyaartoygii la joogay oo dhanna shaki baa laga qabaa inay coronavirus uu ku dhacay, waana sababta ay guryuhu ugu maxabuusan yihiin. Marka haddii kuwa Madrid la karantiilay, xataa kuwa Juventus way karantiilayn. Xataa Master lama joojiye xataa oo Portugal ku sugan isaguna coronavirus buu guri ugu xiran yahay oo laga baaraya ciyaartoogu. Isla arrimaha coronavirus ku saabsan, xitaa cayaartooygii hore oo Premier League ugu ciyaari jiray ee kooxda Southampton, Manolo Gabbiadini, ayaa laga helay coronavirus, wuu ku dhacay ciyaartoogu, waana ciyaartoogii labaad ee positive noqda oo Serie A ka ciyaara. Serie A waa meesha ugu daran ee laga helay coronavirus weeyaan, waa meesha ugu daran ee coronavirusku aad ugu badan yahay marka laga tago Shiinaha iyo South Korea. Waa wadanka saddexaad Italy uu aad ugu badan yahay coronavirus. Marka Sampdoria ciyaartoygii u ciyaari jiray, waa ciyaartoy had Sampdoria u ciyaaray, Southampton usoo ciyaari jiray, Manolo Gabbiadini, waxa uu noqday ciyaartoygii Serie A ee la xaqiijiyay inuu ku dhacay xanuunka kan ee lagu magacaabo coronavirus. Taasna waa war kale oo ku saabsan isla coronavirus. Isla arrimaha coronavirus ku aadan, xitaa UEFA ayaa waxay ka codsatay baa leeyahay kooxaha kubadda cagta ee Talyaaniga Inter Milan iyo Roma inay ka baxaan tartanka lagu magacaabo Europa League. Sababta waxay UEFA isku dayaysaa baa leeyahay in tartanka Europa League uu sii socdo. Kadib waxay ka codsadeen Roma iyo Inter, waxay yidhahdeen: "Nimanyow, idinkaa waddan Talyaani kasoo jeedinaya coronavirus baabi'iye, nimanyow sanadkan tartanka ka hara si tartanka in aan u wadano." Maxaa yeelay kooxihii lagu aadiyey Inter Milan iyo Roma oo Talyaani ka dhisan waxay yidhahdeen: "Anagu lama ciyaarina kooxahaas," bay yidhahdeen, "Talyaanina ma u safrayno." UEFA waxay istiri marka Talyaanigu kooxaha ka imaanayo dhanba si gooni baa loo faquuqaya oo waxaa la isleeyahay waa kuwa wada cudurkanba in badan ku xoogeystay, ku jajabay halka kaa. Marka UEFA waxay si gooni ugu costay Inter iyo Roma, waxay yidhahdeen: "Warnimo noo cimaamadiin, anaga waxaan rabnaa Europa League inaan sii wadno oo tartanka inoo socdo baan rabnaa, idinka nooga baxa tartanka camal, idinka nooga hara tartanka." Labadaas kooxna way kusoo gacan saareen, waxay yidhahdeen: "Waxaan ka baxayna ma laha," oo way diideen. Marka UEFA ayaa weydiistay baa leeyahay Roma iyo Inter Milan si uu tartanka u socdo inay tartankaba isaga baxaan guud ahaan si tartanka loo dhammaystiro. Balse labadii kooxood go'aanka ama codsiga ka yimaaday UEFA way soo diideen, xoogna laguma laho, ma laga saari karo. Marka labada kooxood way soo diideen codsigii UEFA ka soo baxay ee ahaa in tartanku ay ka baxaan. UEFA ayaana wada hadal hadda geli doonta saacadaha soo aadan oo ay tartamada Champions League, Europa League iyo Euro 2020-ka yaa go'aanka gaari doonta in la ciyaari doono iyo in kaleba. Intaas waxay yihiin arrimaha coronavirus oo warkeena caawa ugu muhiimsanaa. Marka kubadda cagtu xaalkeedu waa allow sahlo, banooni la ciyaaro iyo toddobaadii gambar loo dhigto toddobaadyadan soo socda ma jiraan, maxaa yeelay saacad kasta war kalaa soo baxaya oo ku aadan Tartamadii waa la joojiyey. Marka anu markaan kaa tago intaan waa hadda xaaladaha kubadda cagtu ka jira, marka hadda kaa tago, haddaad maqasho xataa banoonigii guud ahaan waa la joojiyey horyaal hebel, waa run, waa wax macquula, sababtoo ah waa adduunku banoonigu waa kasii dhammaanayaayo. Xilli ciyaareedkan wuxuu u badan yahay inaanu dhammaan doonin, yacni lagu kala tegi doono u badan tahay, maxaa yeelay cudurkii coronavirus baa xoogeystay. Haddaanu qaybaha Champions League iyo meelihii kale aanu eegno, Champions League kooxahan fursad bay u haystaan sanadka inay ku guuleystaan, inay fursad bay u haystaan inay ku guuleystaan, maadaama xalay balaayadii Liverpool la reebay, Champions League laga saaray. Liverpool still waa lagu mahadsanaya. Waxaa leeyahay Liverpool waxaa soo martay 11 maalmood oo ay taariikhyo waaweyn doonayeen baa dharbaaxa lagu dhuftay, qalbiga baa laga jebiyey. Liverpool shaqdhanya 11 maalmood oo lagu gabagabeeyey. Waa 11-kii maalmood ee murugada badnaa ee kooxda Liverpool. Oo maxaa ku dhacay 11-kaas maalmood Liverpool? Miyaan kuu sheegaa? Haa, 11-ka maalmood lasoo dhaafay Liverpool riyooyinkeedii dhan baa lagu jibiyey. Riyo waxaa jirta ay ahayd Liverpool ay doonayeen oo lahaayeen: "Annaga unbeaten aan ku qaadaynaa horyaalka Premier League, annaga unbeaten wax kale aan nahay." Riyadaas waa lasoo gabagabeeyey oo maalin laweyd unbeatenkii waa laga jibiyey. Riya bay ahayd oo Liverpool ay damacsanaayeen inay sameeyaan sanadkan, inay ku qaadaan unbeaten sidii Arsenal oo kale. Riyadaas waa la gabagabeeyey. Sidoo kale 11-ka maalmood gudahood waxaa lagu gabagabeeyey Liverpool riyadii ahaa in ay saddex koob hal sanad ku guuleystaan. Ha, annaga saddex koob baan ku guuleysanaynaa sanadkan. Maxaa hadda usoo haray? Hal koob baa usoo haray, kiina coronavirus inaan loo ciyaari doonin baa loo malaynayaa, maxaa yeelay ciyaartooyga Leicester iyo kuwa kalebaba karantiilan oo Premier League ka ciyaarayay. Kubadda cagta dhan baaba gabi ahaan la joojin rabaa. Marka Liverpool riyadii ahayd saddexda koob xataa way ka baaqatayo. Manchester baa samaysata koor sida ka 99-kii oo FA Cup-ka, Premier League, Champions League ku guuleystay. Waxay doonayeen rikoorkaas inay gaaraan, riyadaasna waa laga jibiyo. Liverpool saddex koob inay qaadi iska dhaafee, halkii koob ay qaadi lahaayeen Premier League ahay abal isku yimaadaba. Taasna riyo kale bay ahayd, saddexda koob oo burburtay isbuucan 11-ka maalmood gudaheeda. Riyada kale ee burburteen waxay ahayd inay noqdaan koox sida Madrid oo kale ah. Inkastoo Madrid saddex jeer ay samaysay, waxay doonayeen in Champions League ay u qaadaan si xiriir ah, sanad labaad xiriir ah. Ha, sanadkii labaad xiriir baanu qaadaynaa Champions League bay lahaayeen. Riyadaasna waa laga burburiyey. Invincible treble iyo back back Champions League title in lagu qaado iyo back to back, yacni in Champions League xiriir loo qaado, in saddex league koob la qaado iyo in unbeaten lagu qaado, waxay raya Liverpool ay damacsaneed, laakiin 11 maalmood baa lagu gabagabeeyey. Waxaa la yidhi horaa, waxaa loo yidhi yaa intaadan ka filin ka fiirso. Sababto aan u leeyahan waxay tahay Liverpool kalsoonidu markay kugu jajabto, kalsoonideeda bohol kugu ridaysa, bohol god kugu ridaysa. Kalsoonidu markay ku gasho ay kugu jajabto, meel shaan baa lagu dhigaa sida caawo kale. Oo maxay yidhahdeen Liverpool kulankii hore? Ciyaartooyga iyo macalinka Liverpool maxay ku hanjabeen ka hor intaan xal la reebin? Robertson ba hadlay, wuxuu yidhi, mataqaana habeenka Atletico Madrid ay garaacaysay, wuxuu yidhi: "Day u fiirsa, waxay u dabaaldegayaan sida inay soo baxeen oo kale." Ya okay, waxaa noo balana Anfield, halkaas baan anugu comeback ku samayn doona kulahaa. Aawe comeback? Maxaa xal la sameeyey? Iyaga ayaa comeback lagu sameeyo. 30 daqiiqo oo extra time ayaa saddex gool lagu dhuftay iyagoo laba gool lahaa. Marka waa kaayo Robertson kalsoonida ku jirto. Wuxuu yidhi kulanka hore, mataqaanaa, waxay u dabaaldegayaan kulahaa sida inay soo baxeen oo kale. Anfield baa noo balana buu hadalkii Robertson ahaa. Kii Kloppna wuxuu ahaa, mataqaanaa, "Welcome to Anfield, Anfield kusoo dhawaada, weli may dhammaan ciyaarta," buu yidhi. Kulankii Atletico Madrid sidaa buu yidhi, uu ku hanjabay. Maxaa dhacay xalay? Diego Simeone baa ku dabaaldegay oo ku kor heesay habeenka xalay ahaa. Marka kalsoonidu markay kaa badato, kalsoonidaada goday kugu ridaysaa reer Liverpool. Micnuhu waa markaan idin dhihi jiray, waryaan war idinka tegin, waryaan war idinka tegin, kuwiina faanka badanow, markaan idin lahaa waa sida kaa. Ogowse, haddii ay adag tahay in Anfield lagu badiyo, Liverpool xitaa way ku adag tahay inay halka ku badiso. Oo maxay yidhaahdeen? Annaga Anfield ayaa inoo harsan. Maxay lahaayeen? Annagu Anfield baa inoo dhiman bay lahaayeen. Haddii ay xalayna Anfield baa lagu garaacay oo Champions League looga reebay, maradooda looga riday xalay. Marka waxaa lagu leeyahay haddii ay adag tahay in Anfield lagu badiyaa, xitaa Liverpool kuma badin karto halkaa. Oo maxay xalay ugu badin weysay iyada? Marka xitaa iyagu Anfield kuma badin karaan baa lagu leeyahay. Kuwaana waxay ahaayeen sida looga maadaystay kooxda kubadda cagta Liverpool ee xalay Champions League laga reebay. Kubadda cagta guud ahaana waxaa caawayana kamid ah wararka Aubameyang heshiis buu doonaya in Arsenal ay ka siixaan oo ah heshiis cusub, laakiin waa inay siiyaan 300,000 isbuucii. Arsenal waa lacag aysan ka baxsan karin baa leeyahay. Ciyaartoygu wuxuu doonaya in Arsenal la joogo, laakiin lacag badan uu ka qaato, 300,000 buu doonayaa. Arsenal kabtaas waa ku weyn tahay, waxay 300 mananare intaad noo raraysaa bay leeyihin. Marka waa ninka 20 gool xereedkan u dhaliyay Arsenal, 32 kulan uu ciyaaray. Marka Arsenal haddii mushaarkaas ay dhiibi weyso, Aubameyang wuu ka tagayaa. Dhanka kalena la soco caawa iyo ciyaaraha yana waxaa ka mid ah Ciyaartooyga kooxda Chelsea William isna waxaa la sheegay inuu Arsenal diyaar u yahay inuu ku biro, laakiin waa haddii Arsenal ay usoo baxdo booska Champions League xagaga soo socda. Haddii usoo baxdo, way ka qayb galayaan, waa uu ka qayb galayaa baa lagu yani Arsenal buu ku biiraya William. Albaabadu uu furay xataa inuu Gunners ku biiro maadaama Chelsea ka tagayo, laakiin Arsenal waa inay Champions League kusoo baxdaa baa la leeyahay. Oblak iyo Adrian xalay waxay kala ahaayeen shub iyo buluketi. Feeri waa kan markaan idin dhahay shub waa kan derbigan dhisan, shubka aan ka soo qaadna weli xataa shubka sidaa uu ka adag yahay, maaragtay. Saas bay xalay meesha ka dhacay. Liverpool xalay differencega ciyaarta waxay ahayd goolhayo xumo iyo goolhayo fiican. Ha, Oblak ayaa fiicnaaday, waa kay derbiga xiis derbigiisu aan xataa hal mar la jibin, bal waad aragtay la jibin waayey, yani wax badan badbaadiyey. Adrian waad arkaysa derbigiisa waa laga dhex baxay oo la dulalay isagoo dhanba. Ninkii ahaana Roberto Barca u ciyaarayna tababar kusoo laabtay maanta, waa arrin ka farxinaya ciyaartooyga kooxda Barca, laakiin ciyaarihiiba la ciyaari lahaa ayaaba la joojiyo, marka fursad bay u tahay inuu iska sii nasto. Marka asxaabay, ciyaaraha Champions League xaalkiisa saaba kan ayaa saaba xaalka maraya. Ciyaartooyga kubadda cagta oo dhan buu ku dhacay coronavirus. Yaa ciyaara, yaa loo ciyaaraa? Dadkii loo ciyaari lahaa coronavirus bay ka ordayaan, waa taageerayaashii. Meelay ka daawadaanna ciyaaruhu dhalo ahay ma jirto. Kuwii ciyaari lahaana coronavirus baa ku dhacay. Yaa loo ciyaarayaa oo yaa ciyaaraya? Marka taas waxay ka dhigan tahay guud ahaan kubadda cagtu waxay ku dhowdahay in la joojiyo sanad ciyaareedkan dhan. Caawayo ciyaarihii waa naga intaan, nabadgelyo. Intaan ka bixina war kale baan arkaya. Kulankii Juventus iyo Lyon waa la baajiyey, guud ahaan waa la kansalay markii ciyaartoyga Juventus inuu ku dhacay coronavirus ee Rugani, kuwii kalena ay xabusan yihiin, yaaba ciyaari karahe. Kulankaasna waa rasmi oo hay ee talaadada soo maxaan daawan doonaa marka todobaadka soo aadan haddii Man City iyo Madrid ay baaqatay oo kana u baaqday, xataa Barcelona iyo nimanka la yiraahdo iyo Napoli xataa inuu baaqday u badnaan kartaa, sababtoo ah Napoli sidee kusoo boqonaysaa Spain? Waa loo diiday. Roma xataa in Spain soo gasho waa loo diiday. Waa ciyaaro dhan isbuuca dambe ciyaar ma jiri doonaan. Horyaalo la ciyaaray iyo Champions League la ciyaaro ayaa la wey karayaa isbuuca soo aadano. Marka kulankii Champions League ee u dhexeeyay Lyon iyo Juventusna waa rasmi, sida rasmi looga dhigay kulanka Real Madrid iyo Man City u baaqday baanu kan rasmi u yahay, waa uu baaqday. Nabadgelyo asxaabay.